Xaflad xarigga looga jarayay xarun caafimaad oo Xabiib uu ka hirgeliyay magaalada Beledweyne ayaa ka dhacday magaaladaasi. Wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle Social ayaa Beledweyne nooga soo waramay.
Xafladan oo lagu furayay xarun cusub oo lagu daweyn doono dadka qaba xanuunka dhimirka, taas uu magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka hirgeliyey Dhaktar Xabeeb oo inta badan ka shaqeeya sidii wax looga qaban lahaa xanuunka dhimirka, ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah maamulka degmada Beledweyne iyo dadweyne kale, kuwaasoo soo dhoweeyey furitaanka xarunta daweynta dhimirka Xabeeb ee Beledweyne. Xubno ka mid ah dhakhaatiirta iyo madaxda caafimaadka gobolka ayaa waxa ay goobta ka jeediyeen hadallo u badnaa dhiirigelin iyo soo dhoweynta xarunta caafimaadka ee Xabeeb ee uu ka hirgeliyey magaalada Beledweyne.
Anigaan hadlaya dhakhaatiirta Soomaaliyan ka mid ah, balse sidaa ay tahay kuma fikirin inaan maalin uun mentalka aan wax ka qabto. Waa dhakhtarka keliya iyo ilaa ay haddeertaan u taagan in Soomaaliya uu wax badan ka qabto, isla markaana wax soo socda uu qabto. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa dulqaadkii iyo wanaaggii uu sameeyey.
Doctor Xabeeb oo runtii maaragtay aad iyo aad ugu qiiraysan inuu dadkaas mataqaana waalan oo u baahan gargaarka inuu gargaaro, inaan asigana geed dheer iyo geed gaaban aan la fuurno sidaan loo mataqaana loo gaarsiin lahaa dadkaasi daawo loogu heli lahaa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgarad kale oo ka hadlay furitaanka xarunta caafimaadka ee Xabeeb ayaa waxa ay si isku mid ah u soo dhoweeyeen Dhaktar Xabeeb iyo xaruntiisa uu ka hirgeliyey magaalada Beledweyne. Dhaktar Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo hadal kooban ka jeediyey xafladda ayaa waxa uu ka hadlay sababta ku dhalisay in Beledweyne uu ka furo xarun caafimaad oo lagu daweeyo dadka qaba dhimirka.
In xafladda daafurka Xabeeb Mental Health Center Beledweyne in aad horta nagala soo qayb gashaan. Ujeeddada aan halkan u nimid cusbitaalka aan u furayno waa hal ujeeddo wey. Ujeeddada waxay tahay inaan yarayno dhibaatada, culayska, khatarta cudurrada dhimirka ay ku hayaan bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne.
Ugu dambeyn, duqa degmada Beledweyne, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne iyo xogayaha gobolka oo dhankooda hadal ka jeediyey furitaanka ayaa waxay sheegeen.
Doctor Xabeeb markiisa hore wuxuu ahaa nurse caafimaadka group J mise A H, group H oo ahay. Runtii wuu koorsay runtii ilaa maanta heer dhakhtar oo mataqaanaa caalami ah oo noqdo. Waxaan ugu mahad celinayaa runtii Doctor Xabeeb siduu u koorseeyey inaan u wada koorsayna annagana.
Maanta xafladda quruxda badan aan kasoo qayb galnay oo Doctor Xabeeb uu ku furayay magaalada Beledweyne. In badan annaga waxaan ka daawanaynay TV-ga Doctor Xabeeb isagoo meelo badan ka shaqaynaya. Haddii hadda asigaba uu maanta joogo uu yimid, kolley qof kasta wuxuu maalin buu Ilaahay waafajiyaa ama wax kastaba maalin buu Ilaahay fuliyaa. Haddii wax badan ay ugu suurtageli waysa doctor kasta uu isku dayay, waxaan rajaynayaa inay hadda suurta gashay fusho.
Ru'aantii waxaa farxad weyn inoo ah inaan kasoo qayb galno xafladdan quruxda badan oo ka turjumaysa horumarka gobolka Hiiraan oo uu inoo wado walaalkeen Doctor Xabeeb, khayr Allaha siiyo. Waxaan rabnaa dadka gobol walba ama dal walba waxaa dhista dadkiisa, waxaa horumarsada dadkiisa. Maaha inaan gacmaha inta iska laabano aan kor fiirino. Waxaa la rabaa inaan horumarkeena gobolkeena annaga ka shaqeyno. Maanta mashruucan la wado oo ah isbitaalka dhimirka, kolley qof kastoo reer Hiiraan uu dareemaya baahida aan u qabno.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.